Waaryaadhaheen, odaygii Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxaan yarayn baa ku dhacay. Innaa lillahi. Berigii hore waxaan maqli jiray maamaha tidhaahdaa dumarku waa ceebu joog bay odhan jiray. Dumar gar anigu ma odhan, raggii hore waxaa shubi jiray. Ya iminka ninkan Xasan Sheekh Maxamuud waa ceebu joog, ya meel xun joog, waa meel xun joog ninkaas. Ya inaa lilah. Maanta waxaa loo ballansanaa magaalada Muqdisho shirki madasha wadatashiga maamul goboleedyada oo uu ku casumay Muqdisho la isugu yimaado. Ya shirki yaa maanta ka soo qayb galay? Yaa ise meesha yimi? Qodha iyo xeeradaa muuqaalka Hawiyaga gaarsiiya oo meel like-tiya share-ta isugu raaci. Ya horta hore waxaan maqli jiray dad baa la dhaqdaaye, dee kuraas iyo miisas lama dhaqdo. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud dad nool nool oo nafi ku jirto dhaqan lahaa oo meel soo fadhiisin lahaa, maanta wuxuu la shiray saddex kursi iyo saddex miis oo cidlaa cidbaana ku fadhiyo. Wardiga maanta waxaa looga sheekanaya dastuur cusub baan qabtay, aayaha wada tashiga daba ku maqlayaa baa ka horeysa. Ya boqolka like saro share garee. Maanta wuxuu la ballansanaa oo uu ku casumay magaalada Muqdisho maamul goboleedyada sida maamul goboleedka Galmudug oo ay degaan Habargidir iyo xoogaa Mareexaan oo lagu qurxiyana way degaan, iyo sidoo kale Jubbaland oo Dir iyo Daaroodba ay degaan, iyo sidoo kale Puntland oo Daaroodku ay degaan, iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo ayro Fagaasa iyo Kaalmeeya way iga cad tahay macashan reerka hadda waad ka garan ka dhaane. Muuqaalka waad qosli doontaa, muuqaalka share garee, weliba Hawiye ga gaarsii qodha iyo xerada. Ya shirkii niman maamul goboleedyada aan soo tiriyey baa laga sugayay inay casuumadda ka soo qayb galaan oo ay amarka baaqa weyn iyo casuumadda uu fidiyey madaxweynaha qaranka Soomaaliya Fiila Qoslaysa inay ka soo qayb galaan. Shirkii maanta yaa yimi? Dee horta mid baan kuu sheegayaa, nin walaalka u iman waayey nin kale ma u imanaya. Galmudug Habar Gidir baa degta, kamay soo qaybgelin maanta. Habartaad u sheegaysa ba yidhahda beji iyo cambuule iyo macasari iyo muufi iyo qamadi iyo maashaale iyo kale kale u iman maayo bay tiri, wis bay siiyeen. Sidoo kalena Hirshabeelle isla Abgaalkiisaa dega, waa ninka soo Abgaal maha Xasan Sheekh Maxamuud. Ya Hirshabeelle kamay soo qaybgelin. Maxaad umalaysaa Jubbaland iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed aan la afgaranaynba? Ya shirki maanta waxaa ka soo qayb galay, Ilaahay wax noo qof nooloo nafi ku jirto, waxaa ka soo qayb galay maayarka Muqdisho oo bicihii iyo bicihii adduunka iyo qashinkii adduunka gacanta ku sita. Alqalad ay fahmin Hawiyow. Maayar muxuu qabtaa? Bilicda magaalooyinku ka shaqeeya, qashin ku ururiya dee naftiyo daalan oo Wardhiigley, Bakaaraha, suuqa xoolaha, Warta Nabadda, Warta Qaraxyada iyo weliba ciijooyinka. Yaa qashinkii adduunka ka soo urursay. Madaxweyne, dadkii meeye? See Camar dadkii meeye? Waa soo socda, waa soo socda. Ya qashigiiba miiskii halkan iska saarta, waa la sugay. No wardaga maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u khudbadaynayey saddex miis iyo saddex kursi buu khudbadaynayay iyo maayarkaa qashinka sita. Waxaa looga sheekeynayay dastuur cusub baanu samaynay, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Dee waa runtahay, waa muqadis saad sheegaysa. Dad anagu muqdis wax muqadis le uma warhayno walaalo, cambuuladaada muqadisi. Kursigan iyo miiskan aan cidi ku fadhiyin ya maxay muqadis ka garanaya? Mid maku wardiga maanta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u qudbadanaya saddexdii kursi iyo saddexdii miis iyo dastuur cusub baa looga sheekeynaya. Ya markaa meesha cidi kamay soo qayb gelin. Ya eeg, horta mid baan kuu sheegayaaye, Xasan dhowr wax saddex arrimood baa haysta maanta, waa kaa qoslinaya. Midda koobaad haysata waxay tahay, horta beelaha kale naga daa, Hawiyihii la dhashay isaga baa wis iyo wis wis mataqaanaa. Tusaale ahaan Habar Gidir oo nimanka doorka weyn ka ciyaaray kursiga maanta uu ku fadhiyo Xasan Sheekh Maxamuud, ya madaxtooyada Soomaaliya Fiila Qoslaysa way ka dareereen, waxay tageen Habar Gidir, waxay tageen Villa Sbaro, Villa Sbaro degan magaranaysa. Waxaana yidhahdeen annagaa noo wadi. Ya.
Sidoo kalena nimankii magaranaysa Murursade arwaan islaamaya magaranaysa ya horta Murursade maarta taarikhda inta la ogyahay weligood iska daa madaxweyne naga daayo, weligood maalin baa laga yar naxsaday magaranaysa, Farmaajo ka naxsaday oo ra-iisul wasaaray noqday magaranaysa. Ya hata berigaa ra-isul wasaaraha loo magacaabay, ya berigaa ra-isul wasaaraha loo magacaabay markii horese la yidhi nin ra-isul wasaaraaba nin Mursadaba ra-isul wasaare laga dhigay. Markii saa loo yidhi way u qaadan waaye. Culimadii Murursada isugu yeedhay, bal kitaabka ka baadha, ma dhici karta in nin Murursada uu noqon karo ra-iisul wasaare? Wallahi waa qiyaamihii. Marka uu qaada waaba ku dhacay. Iminka Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersana, waxaana u baxaysaa hees magaceeda la yidhaahdo "Khayro Dabadii Dab Maana Shidan". Ya no, khayro dabadii maqaar maanan diiran, garanaysa fahno. Marka iyagu kuwaas way ka xanaaqan. Sidoo kalena reerka Xawaadle la yidhaahdo, tan iyo intii Xasan Qoslaye uu madaxtooyada Soomaaliya u bedelay Fiila Qoslaysa u bedelay, waxaa ku qaaligaroobay macawsihii lama tuso. Ya ama ninkii igu qaaligareeyay macawstii reer gaabnan xidhan anaga tag ba ku xanaaqa magaranaysa qoryeysta waa nin la kaftamaya. Marka nin hawiyihii isaga la dhashay baa majority ka soo jeeda, waan taageersanay. Horta ba meesha Habar Gidir ay mucaaradka tahay ka war, ya maxaad umalaysaa Harti oo markii horeba dadsanaa? Ya ma nin Hawiyaha madaxweyne loo doorto, ah cambuulo ah, moofo ah, ma garanaysaa? Hawiyo saa uga soo horjeeda baa reerkii Habar Harti ama Daarood baan idhaahday, markii horeba iyagoo didsanaa ba iminkana sii dideeno oo ay maqleen dastuur cusub uu sameeyo oo isaga magaranaysa kaabis iyo wax kabedel magaranaysaa, dastuur cusub oo dee magaranaysaa Habar Gidir oga maayo Abgaal naaxinaya de oo kursiga laska fadhiyaya de. Ya shirki kamay soo qaybgelin. Midda kaleada sii raacda waxay tahay reerka keliya dabaaldegaya waa Dhulbahanta. Waryaa Dhulbahanta, walaalayaal, niyow daweydi sidee? Ya Firdhiye, ya cawri buu Firdhiye, wallahi cawri buu Firdhiye. Ya shirki markii nagu casuumi waayey baa habaartayoo tira Ilahay waxaan ku barnay cidi kama soo qayb gasho. Idinkaa arrinkaa ka dambeeya, idinkaa ka dambeeya, waan fahmay. Xasanow, meesha lagaa soo habaaray waa Fiile Cawri. Adu Fiile Qoslisaad fadhiya soo maaha? Fiile Cawri waxaana fiiladaa fadhiya Cawri Firdhiye. Ya marka in odagii Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intuu ku guulaystay madaxweynenimada, ilaah baan ku dhaartay, kabi baa ka kululaaday. Dadka qaar baa la yeesay ninka timi maxay uga baxeen? Horta markuu sidaa markuu Farmaajo uga guulaystay ee kursiga kaga adkaaday, maxaa ku dhacay? Markiiba qoladii Mareexan iyo Farmaajo ka naxayo iyo dee Harti oo isku qaado gebigiisba waxa madaxa wejigaa laga soo baxay. Dhanka Majeerteen baa fadhiistoo degay, dhanka Dhulbahante, dhanka Warsangeli, dhanka Dishiishe, Mareex reerkiiba wejigiiba Harti walba Daarad kaleba Hartiba saa isugu taxay Mareexaan. Ya iminka iyadoo taasi ku dhacday ba odagii Muusena odaga xiijiyey. Ya markii mar uu isbaara hawada dhigto yidhahdo diyaarba mari mayso, uu yidhahdo waxaanu sheegaynaa hay-adda hawada ee eco, dee Muuse hawada ka kiciya wuu fadhiyaaye. Iyo mar Muuse heshiis la soo saxeexday Etoobiya oo uu kabihii ka kululeeyey Xasan Sheekh Maxamuud, Masar ka deg, Baxrayn ka deg, Qatar ka deg, Eritrea ka deg, Jabuuti ka deg, meel kastuu taga, Kenya ka deg, meel kastuu taga, wuxuu la taga mataqaana midnimada Soomaaliya, xuduudaha Soomaaliya waa muqadis. Waxna kuma daro, waxma kama. Odagiiyo daalanoo soo noqday, Muqdisho kusoo noqday baa sii maamul goboleedyada maganaysa casuun, iyaguna daal kaley ku noqdeen. Wallahi waan cabaarinaya, wallahi billahi. Laakiin arrinkaa Xasan anigu waxba maqriya dee, arrinkaa Cawri Firdhiya ka dambeeyey, Dhulbahanta kusoo abaaraynayo. Anyway, waxaan leeyahay horta reerka Soomaaliya, horta hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud aad baan u taageersanaa, habeenku guulaystana waan dabaaldegay, laakiin mar dambe ma dhici doonto. Maanta insha Allah waxaan rajeynaya reerka Habargidir la yidhaahdaa inay madaxweyne dalka Soomaaliya ka noqdaan. Habargidir waa dad hiil iyo hoo iyo ficil leh. Marka dadka eeg dee libtooda waa la siiyaa, way jiraan dadyo meelaha naga soo shisho na rifaa, way jiraan. Habargidir marka la eego waa ragga ficil le wey, kursiga madaxweynimadana way u qalmaan. Ya may garatay Xasan? Waxaan leeyahay intaad midnimo Soomaaliyeed raadinayso, midnimada Hawiye raadi marka hore. Midnimada Soomaaliya waa laga horeeya. Midda kale, distoorkaad seeto waxaad soo dhoodhowtay oo dhan dee Hawiyaaba kaa ogolan. Anagu ka war Hartiya ka war. Ya Waan islaamaya waxaasna qaar bay xanaaqsan nimanka Abgaaleeda dabca waa dabcad xun, nimanka kumatiga soo caayeen odag. War wuxuu waa iska kaftan xaqiiq ku salaysanahay goosan. Anugu dee anugu le kuma jarine. Asalaamu calaykum, jaw.